Fadhigii 53aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Calow Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhigii 53aad ee shirka golaha wasiirada qodobada lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa: 1, warbixin guud oo xaaladda abaaraha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee sii adkaanaysa dhammaan gobolada dalka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in ay jirto biyo la-aan iyo cunto la-aan baahsan, barakac sii kordhaya iyo xaalad nololeed oo aad u adag oo haysata bulshada guud ahaan, gaar ahaan dadka reer miyiga iyo xoolo dhaqatada. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in xaaladdu u baahan tahay tallaabo degdega iyo gurmad qaran oo midaysan oo loogu gurmanayo bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku baaqay in aynan sugin kaalmo shisheeye, balse aynu ummad ahaan inagu, dowlad, ganacsato iyo shacabba isku tashanno si aynu u badbaadino bulshadeenna ay abaaruhu saameeyeen meel kastoo ay ku nool yihiinba. 2, warbixinta xaaladda amniga dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, isagoo sheegay inuu guud ahaanba amniga dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax amni darro ah ama qalalaasa nooc kasta uu yahayba. Qodobka saddexaad ee golaha wasiirada Somaliland lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa warbixinta dhaqaalaha dalka. Waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Wasiirku waxa uu golaha uga warbixiyey habsami u socodka dakhliga iyo ururinta cashuuraha ee bishii January 2026, isagoo xusay in dakhliga qaranku uu socdo sidii loogu talagalay, islamarkaana uu ka sarreeyo oo doriskii miisaaniyadda qaranka 2026. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay si joogto ah ugu howlan tahay dardargelinta qorshayaal iyo istaraatiijiyo qaran oo lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka laguna xoojinayo ilaha dakhliga si loo xaqiijiyo horumar la taaban karo oo salka ku haya kobac dhaqaale iyo nidaam maaliyadeed oo adag. Dhinaca kale, wasiirku waxa golaha u xaqiijiyey in sabeynta iyo dhaqdhaqaaqa sarifka shilinka Somaliland uu yahay mid degan oo xasiloon, taasoo muujinaysa kalsoonida suuqyada iyo maareynta hufan ee siyaasadda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u bayaanimiyey muhiimadda ay qaranka u leedahay in dhammaan hay-adaha xukuumaddu, wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ay si buuxda u dabaqaan nidaamka daahfurnaanta maaliyadeed iyo isla xisaabtanka si loo adkeeyo kalsoonida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loona xoojiyo maamul wanaag. 4, warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, isagoo xusay in labadii toddobaad ee u dambeeyey ay dhammaan gobolada ka jirto xumad baahsan, taasi oo si gaara u saameysay caruurta iyo dadka waayeelka ah. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay qaaday tallaabooyin degdeg ah, islamarkaana ay diyaarisay adeegyo caafimaad oo dheeraad ah, dawooyin iyo howlgelin shaqaale caafimaad si wax loogu qabto xanuunka xumadda loogana hortago faafitaankiisa. Sidoo kale, wasiirku waxa uu sheegay in guud ahaan dalka uu ka socdo ololaha dhiigbixinta qaranka si loo helo kayd dhiig oo ku filan xaaladaha degdega ah iyo bukaanada u baahda gargaar dhiig oo dhaqso ah. Qodobka shanaad ee golaha wasiirada Somaliland lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa warbixinta wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo dhibaatooyinka ka dhasha macdan gurashada sharci darrada ah. Waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Mudane Axmed Jaamac Bare. Wasiirku waxa uu sharaxay dhibaatooyinka ka dhasha macdan gurashada sharci darrada ah ee ka socda gobollo badan, isaga oo si qoto dheer u iftiimiyey saameynta taban ee ay ku leedahay amniga bulshada, dhaqaalaha iyo deegaanka dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in howlaha macdan qodista ee aan sharciyeysnayn ay horseedaan khalkhal amni, lunsiga khayraadka qaranka, tartan aan cadaalad ahayn iyo burbur ku yimaada deegaanka, taasoo halis ku ah mustaqbalka dalka. Sidoo kale, wasiirku waxa uu xusay in kororhka dadka ajaanibka ah ee ku lug leh howlahan sharci darrada ahi uu sii murjinayo xaaladda.
Taasoo u baahan in laga yeesho feejignaan iyo tallaabo midaysan. Wasiirka tamarta iyo macdantu waxa uu ku baaqay in dhammaan hay-adaha qaranka ay arrintan khusayso ay si wada jir ah uga yeeshaan talo iyo istaraatiijiyad qaran si wax looga qabto macdan gurashada sharci darrada ah, loona ilaaliyo khayraadka dabiiciga ee dalka. 6. Warbixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarkii shaqo ee Imaaraadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha wasiirada uga xog waramay safarkii shaqo ee isaga iyo wafdigiisu ay ku tageen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan ka qaybgalkii uu madaxweynuhu ka qayb galay shirkii dowladaha adduunka ee ka qabsoomay magaalada Dubay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii labaad oo xidhiidh ah si mustawo sare leh uga qayb galay shirka caalamiga ee kulanka dowladaha adduunka, oo ah shirka saddexaad ee ugu muhiimsan dunida. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada uga xog waramay kulamadii heerka sare ahaa ee uu la yeeshay hogaamiyayaal iyo madax kala duwan oo ka socota beesha caalamka, wufuud caalamiya, ganacsato. Madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee uu safarka noocan ahi u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, maalgashiga, iskaashiga amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynuhu waxa uu in ka qaybgalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madalaha caalamiga ahi ay xoojinayaan magaca, sumcadda iyo kalsoonida ay Somaliland ku leedahay beesha caalamka, islamarkaana ay fursado cusub u furayaan iskaashi iyo maalgashi wax ku ool ah oo dan u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo ballaadhinta xidhiidhada caalamiga ah.
Dowladda Itoobiya ayaa calanka Somaliland sudhay Meskel Flower oo ah bartamaha Addis Ababa, halka ay ka babanayaan calamada dalalka Afrika oo dhan. Waa calanka 56aad ee halkan ka lusha, waxaana wehelinaya calamada guud ahaan dalalka Afrika oo Soomaaliya ku jirto, maadaama 11-kii bishan Febraayo Addis Ababa ka bilaabmay shirka Midowda Afrika meertadiisii 39aad. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka umuuraha dabadda ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa Addis Ababa ku sugan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isna la filayaa inuu berri booqdo Addis si uu uga qayb galo labada maalin ee u dambeeya shirkan. Somaliland matalaad kuma lahayn shirkan, waxaase la isweydiinayaa maxay tahay fariinta ku jirta in Itoobiya calanka Somaliland ku dhex dartay calamada dalalka Afrika ee shirkan xaadirka ku ah. Ma loo malayn karaa inay tani jawaab cad u tahay dhoolatuskii Qaahira? Madaxweyne Xasanse maqaamkan Adiis isagoo arkaya berri ma aadayaa madashan? Itoobiya ma laga yaabaa inay Israa'iil ku raacdo in la aqoonsado Somaliland? Maxaad u malaynaysaa, daawada, inay Itoobiya fariintan uga gol leedahay in calanka Somaliland lagu daro calamada dalalka Afrika, maadaama aan Itoobiya aqoonsanayn Somaliland? Marka miisaanka diblomaasiyadda la saaro waa fariin weyn. Maxayse adiga kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Mahadsanidin.